Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdicasiis Big Daddy Cabetin. Badanaa codon baa soo duubi jiray, laakiin maanta waxaa la yidhi, "War hebelow, aabba maxaa ku ogeydaa?" La yidhi. Markaasuu yidhi, "Aabba waxaan ku waawiyey indhala-aan, dad cunimo ku darsaduu yidhi. Soomaalidii afartii sanaba mid baa na cuna oo eber naga dhiga oo nagu tunta. Shacab Soomaaliya haddaan nahay, shacabkana shacab baraarugsan ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala runtaa la rabaa, ma baraarugsanin. 30 sano yaa madaxana laga garaacayaa, mustaqbalkaanagii, noloshaanadii, aakhiri adduun, meel kastaana la seejiyey. Marka Soomaalida wax ku maamaadaa, hal kastaba shilintiis dhigtaa lagu gowracaa la yidhi. In maanta kolba gangster cusub intuu shaati noo soo hagaagto, magaca Soomaaliya noo soo sheegto, mar culum mid iskaga kaa soo dhiga, mid wadani mar iskaga kaan soo dhiga, midba shaati cusub noo soo xirta, haddana eber nooga dhiga. Waxaa iga daran, kama weynaanaba. Hadda waagi hore waxaan fiicnaan jirnayba, mid cusubaa issoo sharaxi jiray, markaasaan waan iska niyeysan jirnay, waxaan dhihi jirnay, "Allah, bal kan isagana bal aan ku dayno, bal kan aan tijaabino, bal aan eegna kana wuxuu la yimaado." Markaasuu nagu soo caanbixi jiray. Hadda 10kii tuug ee 30kii sane lasoo liqaayay yaa hadda ayaga kala doordooranaynaa, oo hebel iyo hebel iyo hebel, maya qaama maan qaadana, kaas baan qaadanaa, kan maan qaadana, hadda isku haynaa shacabka Soomaalida nahay. Farmaajo hadda ugu sokeeya. Farmaajo runtii kuwan kale waxba lama aniga waxba igama duwana, sababtoo ah kaar aad iyo aad muhiim u ahaa, laba kaaroo aad iyo aad muhiim u ahayd runtii, oo aan islahayn one day aad u baxsan doontaan Soomaali haddaan nahay, yaa midna Farmaajo naga gubay, midna Shariifka naga gubay. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif wuxuu naga gubay kii culamanimada. Waa intuu soo hagoogto jaakaday wax soo gashaday yuu Shariifka waxa waaye, waad ogeyd wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waan ogahay dad badana difaaci doono, laakiin weligiinba difaaca, waxba igama sokay tuugadaas kale. Ilaahay soo hanuuniyaan dhahaya dhammaantood. Waxaa soo haray Farmaajo. Farmaajo asagana kaarku naga gubay, mataqaanaan, wuxuu naga gubay kaarka wadaninimada. Qof hadda intuu mar dabaadna shaat soo xirtay, "Aniga wadani anan halay sacbato macalin kulo is wadanka kamayeele kamayeele" dhihi doona maba jiri doonaba. Lagama xataa hadduu daacad ka tahay lagama aqbalayo, sababtoo ah kaarkaas waa gubtay. Haddaba Soomaaliya, wallahi waxaan aada uga xumahay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka mu'minka ah hal god laba jeer lagama wada qaniino. Imise jeerana laga qaniini? Xikmad waxaa jirtay daanyeer uu isaga laga soo wariyaa jirtay oo dee lacag laga cabiray, uu yidhi, "Mar daga Allah dago, Allaha dago, mar laa dagaana is dagay." Marka goormaynu baraarugeynaa Soomaaliya? Aniga hadda aada waxaan ugu hamin lahaa, aada u jeclaan lahaa in la helo dad dhalinyaraa oo dhalinyarada cuslaatay kamid yihiin, aniga lafteeda ugu dar aan kamid ahay, in la abaabulo dad wadaniyiin oo dhalinyaro ah oo isdhaarsada oo ka madax bannaan waxaan qashinkan oo dhan ka madax bannaan in la helo aad bay muhiim u ahaan lahayd. Waa at least shacabka Soomaaliyeed dad ay ku hirtaan in la helo. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo hadda waa naga soo dhamaatay ayada. 10 kale tuuge kale ay kolba sawirada isla soo galaayena, kuwaasna Ilaahay subxaana watacaala dhinac shartoodii intooda hore inay ka toobad keenaan ila aadan oo shacabka Soomaaliyeed ay dhahaan nimiha la iska nacfiyo. Aniga talaadaas siin lahaaba, laakiin boos noogama banaan aan ku doorano iyaga. Wallaahi Ilaahay subxana wataala xaqa hana waafajiyo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi, "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Qowm Ilaahay ma bedelo ilaa iyaga iska bedelaan. Annagaa is dulayno runtii. Dulaynimadana waxaa noogu wacan.
Awalan waxaa waye marka diintii laga tegey oo iyo dhaqankii subanaa ee Soomaalida lahayd laga tegey, iyo hadda waxaan noqonay de xoolo, xoolaan la mid noqonay. Ilaahay subxana wataala badbaadiye moogi. Marka aniga Soomaaliya waxaan dhihi lahay, Ilahay intaa ka cabsataan, shacabka Soomaaliyeedow ee qaarna Facebook dhex taagan, qaarna social media qaba waxda ku haya, iska daaya waxaan dhan, iska daadiya. Ilaahay intaan barino, aan dad wax nadiifa raadsano, wax nadiifa aan raadsano, oon abaabulano, oon samaysano. Weliba ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarada is abaabuleysa, maaragtay, waa inay saxiixaan oo kitaab ku maraan inaysan 20-ka sano soo socota is sharixi doonin, laakiin ay ku dhaartaan in ay la helo, lagu dadaalo in dowlad sal adag in la sameeyo. Waxaa ugu daran Soomaali hadda maanta ee aadka aadka sida biyahoo kale ugu baahan tahayna waa cadaalad. Cadaalad in la helo. Cadaalad say ku iman karta? Waa in marka hore, inkastoo dee Ilaahay subxana wataala anima taageeray, laakiin dastuurkii waxyaabahan la dhodhoobayo inta la ansixiyo, la hagaajiyo, in markaa xeer ilaalayaasha, maxkamadihii, wax kasta loo diyaariyo. Dee tuugado dhan markaa iska soo xaroon lahaa, soo mid midaa loo soo qaban lahaay, mid kasta maalin kastaba midaa xabsi la gelin lahaa. Marka Soomaaliya maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Maalin afartii sanaba mid tuuga iyo afar asxaabtiisa ah hadda wayba dallaceen bas mogid. Waagi hore hadda dadka qabiille iyo waxyaabaa la isku isbahaysan jiray. Hadda waxa weeyaan qabiilkan hal midaad kasoo qaadanaysaa, qabiilkaas kale midaad kasoo qaadan, qabiil kale midaad kasoo qaadan, shay hebel midaad kasoo qaadan. Waxaa leedahay haa, dowlad buuxdaan haystaa aad leedahay. Waa afar tuugo oo heshiisay oo ku heshiiyey sidii xaqa ay u duudsiin lahaayeen Soomaaliyeed, ay u duudsiin lahaayeen. Marka anigu fariinta aan gudbina waxay tahay, Soomaaliya aan raadino dad waxaasoo dhan ka madax bannaan. Ma heli karnaa? I'm sure, hubaa dad badan oo Soomaaliyeed oo daacada oo wanaagsan oo wadaniyiina oo Ilaahay ka cabsanaya inay jiraan oo mid iyo laba saddex ahayn, laakiin saas indhaha waxooga eegayaan, waxay leeyihin niyo bal waa qof kasta wuxuu is leeyahay nijaasadaas faraha la gelin, nijaasadaas iska ilaali, nijaasada iska ilaali. Intii la dhahay 30 sanaa kasoo wareegtay. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa, isaga calaamul ghuyuub ah, waxyaabaha qarsoon isagay khaas u yihiin, Allah subxana watacaala in Ilaahay na waafajiyo nin wanaagsan oo cadaalad ah oo shacabka Soomaaliyeed daalan ee meel kasta ku rafaadsan, ku dhibaataysan, in Ilaahay mid khayr qaba usoo saaro oo mid khayr qaba badbaadi Ilahay usoo saaro. Farmaajo iyo xertiisaan in badan u duceynaynay, in badan aan taageersanayn. Haddana waxa weeyaan maanta haddii ayaga ay wanaagsanaan lahaayeen, wallahi aan la nici lahayn, oona hadda maanta la dhihi lahayn Farmaajo hana dhaafo, Farmaajo hana dhaafo lama dheheen, haddii wanaag la yimaadaan ama wanaag ay leeyihiin. Marka anigu wax kama sheegayo, laakiin waxaa idin hubaa shalay wanaag baan ka sheegayna. Ani hadda xumaan hadda wuxuu iila mid yahay un Farmaajo xertiisa, waxay ila mid yihiin kuwaan hadda soo baxbaxsanaya ayay iila mid yahay. Laakiin waxaa Ilaah ka baryaynaa mid wanaagsan oo khayr qaba, qabiilkuu doonaa ka dhashay, in Ilaahay ummadda usoo bixiyo oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in Ilaahay subxana wataala usoo saaro. Adinkana aamiin la dhaha. Aad baan idin salaama Soomaali Maxamedey meel kastoo joogtaan. Waad ogtihiin dhibaatadan haysata, wax macnaha oo mid iyo laba iyo saddex la dhihi kara maaha. Qoys kasta oo Soomaaliya saameyn ku leedahay, meel kastay xaaladda taallaa, meel kasta lagu dayacan yahay. Marka maxaa inoo dana? Waa su-aal. Maxaa inoo dana Soomaaliya? Naga daaya qashin, waxaan kaloo dhan qashin qofkaan ku daree. Maxaa inoo dana? Siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, Meel kastay joogaan, maxaa inoo dan ah? Waa su-aal. Ilaah intaan ka cabsano, nimayow. Waagii hore, qarniyadii hore, waxaa la heli jiray, halkii qarni waxaa la heli jiray dad usoo baxa. Ta kale, anigu waxaan aaminsanahay, idiin sheegayaa, waxaan aaminsanahay hal shaksi keliya hataa hadduu kaco inuu ummadda dhan bedeli karo. Saasaan aaminsanahay. Waxaana wax lagu bedeli kara waxa weyan qofka shaksiga awalan horta asaga naftiisa inay wanaagsan tahay, inuu wanaagsan yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo qof daacada oo cadaalada oo wanaagsan inuu yahay. Marka ummadda dhan waa bedeli kartaa, waa uu qofku bedeli karaa. Ta kale, bedelitaanka, Nelson Mandela yaa wuxuu yidhi hadda ka hor markii 94 waddanka uu qabsaday oo gacanta laga geliyey, yaa wuxuu yidhi dad badan oo dee Chris Hani iyo nimankii la dili jiray macnaha dhintay yaa iswaalwaalay. Markaasuu wuxuu yidhi khudbadu jeeda, wuxuu yidhi: "Dadkiina hadda joogo rajo kama qabo," yidhi, "laakiin waxaan rajo ka qabaa," yidhi, "maanta wiilka dhasha 30 sano kadib inuu waddanka la wareegaa rabaa," yidhi, "inta ka horeysana loo diyaariyo." Ani waxaan kasoo wata hadal kusoo gunaanadayaa. Waxa aan ka hadlayo anigana Cabdicasiis ma aha. Waxaan ka hadlaya waxa weyaan 50-ka sane ee soo socda in loo howlgalo sida ummaddan lagu bedeli lahay, si kastay ahaataba. Ma aha inaad macnaha wax markaa daacad ka tahay, ma aha inaad adiga nafsadaada isu qoondayso ama aad ku talgashay adiga wax bedel shakhsiyadaada ma aha. At least jidka fur, adiga jeex jid. Markaad jeexdo, ka dambe wuu sii wadayaa, ka kasii dambe wuu kaasii wadayaa. Marka dambe ilaa 50 sano kadib ummadda marka ay wax wanaagsan ka soo baxaan, adduunka uu fiican noqdaan. Marka wax kastaba yadidiila leeyihiin, yadidiilada nagama dhimanin. Ilaahay subxana wa tacaala wuu joogaa. Diin waadixa oo wanaagsan oo dhan kastaba talo naga siinaysa oo tusaale leh Ilahay nuuna siiyey. Annaga gara marayno, kolba meelo kale afka saarayna mooyi. Ilaahay xaqa nagu toosiyo. Aad baan idin salaamay dhammaantiin Soomaaliyey. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal aan wada xiriirno